Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah. Ereygaasi ay isticmaaleen. Waayahay, sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa, nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed.
Oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli weynagaga maqan yahay. Etoobiya xoog bay ku haysataa, cidinagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino, suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi heshiiskan Axmed Mire Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.